Gabadhii nin baaba qabaa la yidhi. Gabadhii nin baaba qabaa la yidhi, Habar Gidira.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furrin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga
Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, Xuseen Oji 3 maalin ka hor aroos ayuu galay, gabadhuu guursaday. Gabadhuu Xuseen Oji guursaday nin hore u qabi jiray ayaa soo hadlay oo wuxuu leeyahay, "Anigu gabadhaas ma furin." Wuxuu imaaday maxkamadda Daahir Calasow oo wuxuu leeyahay, "Anigu gabadhaas ma furin." Gabadha ayadana maxkamaday imaaday, maxkamadda Daahir Calasow ayay imaaday oo way soo hadashay ayadana. Muuqaaladoodii, gabadha hadaladeedii iyo wiilka hadaladiisii, wixii ayaa isla eegeynaa. Laakiin markii si loo fiiriyo, wiilkaas waa qaldan yahay, waayo waxaa la leeyahay gabadha muuqaal uu ka duubay ayadoo qaawan ayuu sawir ka qaaday ayaa la leeyahay gabadha. Hadda gabadha markii la guursaday oo gabadha yacni nin asturta ay heshay, inuu kasoo daba calaacala waa laga fiicnaa. Bal horta arrinkaas uu u dhacay.
Kariin Maxamed, waxaana caddaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen Ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha uu kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray. Gabadh wakaaladeeda ayaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isaga ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad waraysanaysid waraysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaye.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, aduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana. Adeer macalin, adeerkay baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiyii soo riixana, I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaye.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaye.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya, foostadaana waan
Waaye.
waan laagay.
May, horta meesha adeer.
Fiiri, aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahatinna diyaar baan lahay, ma fahanti?
May, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kaa hadli maayo horta.
Ee dulmi baad ka sheekaynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaad muhiim ah inaan culummada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maa? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maa? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga diin hawiye ay gula hadlina, waan degayaa. Waxaan ku dhahay, aniga fastada banaankan ka joogaa, cudadeediina waa dhamaystay. Ninkaan 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan hadlay.
Hawa gabadhii hadday ula hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabe, aniga aabba wada hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawiraan leeyahay, mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Horta maasha Allah, gabadha waa gabarh codkar ah. Qaabka ay isku difaacday, qaabka yacni ay u hadashay, ani waa ka helay. Maasha Allah, Ilaah ku deysto.
Gabadha uu Xuseen Ooji guursaday ee Nimco ayaa marka ay guursatay Xuseen, nin baa soo baxay. Wuxuu yidhi, "Gabadha tan anaa qabay, anaana qaba, xadi kuma xirmo." Way soo kortay maxkamaddii Daahir, xaqeedii bay dhacsatay. Alla wax codkarsanaa, wax walba halkaasay u taanataanaysa. Waa kow. Marka arrin baa meesha ku jirta oo ninku ilaa hadda u aaminsan yahay inuusan isagu furin gabadha. Way isguursadeen, gabaati iyo yarad iyo meher baa loo dhigay. Hadday isqabeen, ninkii wuxuu damcay xaaskiisii inuu ceebeeyo. Sawir buu ka qaaday iyadoo manduxa, kadibna wuxuu damcay inuu baraha bulshada ku ceebeeyo si loo soo bandhigo. Gabadh xaaskaaga ah sharafteeda haddaa ku ciyaaraysid oo rabtid inaad ku ciyaartid, dee horta xadhig ku xidhayaa ma jirto, maba qabtide. Waa horay furanta, seven sevenkii bay furanta. Waa sida xaqa haddii la eego.
Maxkamad bay tiri Etoobiya ah baan gabadh walaashaya u wakiishay. Maxkamad bay isla galeen. Waxaa la yidhi xaaskaaga maadaama aada isku dayday inaad sawirkeeda cawradeedii dee ku asturayd aada intaasoo kun oo malaayiin oo dada la wadaagtid, gabadhan fur. Ninkii waa diiday inuu furo ilaa mooyaane wixii ka galay meher yarad in loo soo celiyo. Kadibna maxkamaddii waxay tiri waxaan adaa guursaday, adaana ku mehersaday, waa waxa aad adigu bixisay, ma jirtee gabadhan fur. Ninkii waa diiday inuu furo. Maxkamaddii ayaa go-aan waxay gaadhay in gabadhii ay warqadeedii u qorto. Marka inagu waxaan u naqaanaa fasakh baan u naqaanaa, waa isfasakhday. Okay, diintu marka nin rabay inuu naagtiisa ceebeeyo oo bare bulsho geeyo, maxkamadaasi inay warqadaa u qorto. Gabadhii 4 bilood bay tiri cuddadaydii waan dhammaystay. Xuseen bayna guursatay. Ninkaas muxuu ka rabaa? Ee dhalay wuxuu ka doonaya maxay tahaa? Gabadha soo ma rabin inuu ceebaysto? Dee nin ficiisa asturtay oo xeraystay. Sababtu iminka u masayrayo u leeyahay anigu ma furina, maxkamad baa furtay, maxay tahaa? Adeer Faaraxow, waa ninkaagan ku garan maayo anigu ye. Adeer, gabadhu haddii aad markii hore haysan weyday waa lagu haynayaa walaal. Qun yaroo dhalatay baa lagu haynaya, waa la koolkoolinayaa. Ninkii naag haysan waaye ee damca inuu ceebeeyo oo fadeexeeyo oo daaqadaha ka saaro ilaahay asturay ee xaaskiisa ahayd, adeer, nin ficiisoo karaamaysan baa haynaya oo asturanaya oo xilihiisa qarsanaya. Adigana waxaan kuu sheegayaa cudoon way tagtaye walaal, ilow. Ayadana waxaan kula talinayaa hal mid: wixii doonaya hala sheego. Walaale, holomuun baad ku jirtaa ee haddaad Xuseen, this is Xuseen o g, haddaad guursatee walaalle iska naso, iska baashaala. Waxa kan tobanaan kun oo foostaasaa la isugu riixaa, hoosta la isugu soo geliyaa. Ninka kanna waxaa la yidhi kaalay, Xuseen baa lagu yuubsan yahaye, foosto ku kici. Waxaa tirahdaa maba furin. Guulaysaan ku leeyahy walaashay, guurkiinuna guur khayr, gurigiinuna guri bari, gurinaga ku nagaada baan idinku ubada wada ismiya saa u.
Haddii aad maqli jirtay nin kastaba geedka uu beerta ayuu midhihiisa helaa, meel kale ha u doonina waatan. Ninkan aad ujeedaan labadii sane ee lasoo dhaafay qof social mediaha ku jira oo uu dhaafay haba yaraatee ma jirto. Xaasaska raggu qabaan heer uu ku sheego in rag kale ay u qabaan oo rag kale ay u umreeyaan ayuu gaadhay. Yarka Tamiim la yidhaahdo, Dayaxdal Nuursaa tirahdaa, qof kasta oo social mediaha ku jira, gabdhaha masaakiinta ee social mediaha ku jira ee iyaga laftirkoodu usoo qada doontay, qaarkood caanka iska aha, qaarkood entertainmentigooda soo gudbiya, qaarkood lacagba aan xiisaynin, heeruu lacag ka dhex arko oo wax alliyaale waxa uu doono uu ka sheego ayuu gaadhay. Maalinkii maanta ahayd waa uu guursaday. Kadib markii uu guursaday buu gabadhiibuu intuu soo qaaday isla markiiba social mediaha soo dhigay. Anu gabadhaas waxaan u malaynayaa isaga laftirkiisu inuu rabay uun hadalhayn, maadaama hadalhayntiisii hadda ay dantay in la hadal hayo, inuu gabadha laftirkeeda uu soo dhigay oo gabadha in la aflagaadeeyo uu ugu talagalayba. Laakiin taas gabadha iyo walaaladeed iyo dadkii la dhashay ayaa kala xisaabtamaya. Gabadhii isla markiiba Ilaahay wuxuu qadaray fiidiyo Marwaan Yare oo 7 sano ka hor Norway lagu duubay in la keeno, la yidhahdo gabadhii waaba tanba. Marwaan Yare oo gabadh laabta gelinaya, gabadh warwareejinaya, in la yidhahdo gabadhii waaba tanba. Halkii lagagama hadhina Daahir Calasow oo ninka ugu dhiiqooyinka waaweyn ahaa, gabadhiisii inay lifekiisa soo laba habeen bay isqabaanba, 2 maalmood mise 2 habeen bay isqabaanba, lifekiisii way taagan tahayba. Waa dhiiqadii ugu weyneyd ee TikTok. Daahir Calasow qofka yimaadaay filinkiisu waa ka kac, waayo qof kasta oo social mediaha ku jiray in yar buu ka qaadanaya, in yar buu ku darsanaya, in yar buu ka goosanaya, wax yar buu ka sheegaya. Gabadhii inay tii Daahir Calasow qolkiisa ay timaado, ileen isagaa dadka ka ballaadhin jiray sooma? Xaasaska ragga isagaa aflagaadin jiray sooma? Faamilada ragga isagaa aflagaadin jiray sooma? Hooyooyinka iyo aabbayaasha ragga isagaa aflagaadin jiray sooma? Xaaskiisii in laga ballaadhiyay noqotay oy iyadiina kaamerada furataba. Arrintan anu keliyata waxaan ku qiyaasi karayaa arrin uu Ilaahay watay, asagana wax lagu tusayay inay tahay. Waayo say macquul ku noqotaa gabadh laba habeen la qabaay qolka Daahir Calasow inay timaado? Yacni imagine garee bal adigu sawirkaa ishordhig. 2 habeen baa la qabaa mise hal habeenaba, qolka Daahir Calasowna waa laga ballaadhiyay gabadhii oo kaamerada loo furay. Gabadhan in la falanqeeyo oo la aflagaadeeyo oo waxyaaba xunxun laga sheego, dayuuskan ayaa sababteeda lahaa. Gabadha walaaladeed iyo dadkii la dhashay waxaan rajaynayaa inay gabadhaas u turi doonaan.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad uun kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo, wax walba leh.
Okay, ma hayso. Marka waxaad muhiim ah inaa culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday.
Ninka hadduu naagtiisa sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culammada weydiino soo maaha kelmaddaas?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Caanka waxyaalaha laga qaala Soomaali inaa caan u noqoto waa waxaanoo kaleeto waa ko ceeb waxaan hayn kama dhexlaysid. Ninka Xuseen Ojiya horta walaalo yaa habaaray? Walaalo Daahir Calasow waa adduunka u nacab yahay. Naagtii wiilka u dhashay Daahir Calasow u saaraydo asagoo dhahaya waa kuu biilaya. Tii arooska u ahay toddobada iyadoo ka bixin xalay meesha Daahir Calasow way ka qaylinaysay. Tuu furay baa saarnayd oo lasoo duubay baa arkaya iyadana. Asaguna dunida waxa la samaystay Daahir Calasow uu nacbiya. Walaa horta ninka yaa habaaray? Meesha lagaa habaaray anuu haddaba makuu sheegaa. Meesha lagaa habaaray waa gabdhaha masaakiinta caydooda. Gabdhuhu waa ilmadow, lamana caayo. Maalintii dhaweedna waa kuu sheegay, gabar sharaf lama guursanaysa nin gabdhaha caayo, reerkooduna uma ogolaanayaan. Mideeda kaleeto mid baa rabaa inaa dhaho. Gabadha waxay dhahday, siday noo sheegtay, waa la iga fasaqay ninka sababtoo ah sawir qaawan buu iga qaaday. Walaal, sawir qaawan buu iga qaaday fasaq ma noqoto, because isagoo qaawan baaba ninkan isla seexanaysan. Social media miyuu kusoo dhigay? Miyuu kugu rakaatay? Mideeda kale, qofka wax laga fasaqayo walaal waa in la ogeysiiyo. Wadaadada wax fasaqaya, ile gabadha iyadoo isma fasaqaysa, wadaadada wax fasaqaya ninka bay ogeysiinayaan. Khasab in la ogeysiiyo, isagoo qodobka lagaaga fasaqayo loo sheegaya, la ogeysiinayaa. Ma garanaysaa? Qof aan ogeyn inta laga fasaqo waa guursanaya meesha kama jirto in adeer macaanto. Ma garatay? Ninka u tago, walaal macaan, haddii xoolo ka maqan yahay xoolihiisa iyo wixiisa inta iska siisid, in adeer warqadayda sii ku dhe mar labaadna aroos. Wallahi ana saasaa ku dhihi lahaa. Tan waa kugu dhacday. Mideeda kaleeta, adoo og nin inaa barbaleenka adduunka isla haysataan oo 4 biloodba kasoo wareegto, sanadkii lasoo dhaafay aroosay, maxaa nin caana oo ummadoo dhan ka dekanaysan kuu geeyey? Haddaadba aroostay se indhashareerkaaga adoo qabo, walaal, maa sawira la soo gashay? Maxaa public-ga ku keenay? Khalad bay ahayd inaad arina public-ga timaadid. Ilaahayaa asturo xaaladaha. Walaa xaalad xun baa halkaa ka jirta. Ilaahay asturo.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Axmed Shubka Xar meel baa joogaan. Arbaca wanaagsan. Xuseen Oji waa guursaday. Aniga waxaan ku jira dadkan usoo hambaliyeeyin. Sir badan rabaad inaan idin sheego. Iyo Xuseen Oji naagta guursaday waa naag mataqaanaa rabto hataa Xuseen Oji in waxawaaye la ceebeeyo, la fashiliyo. Waxawaaye gabdho badan oo saxday saaxiib la tahay naagtaas. Waxawaaye Xuseen wax uu ogyahay ma jirto. Waxawaaye ani dadkan usoo hambaliyeyn aan ku jiraa. Meesha waxaan rabaa marka horeyso, sida ogtiin maanta muuqaala la wareejinayo. Xali toole waqti dambe live ka imaatay Daar Calisow, mataqaana maxkamadiisa gabadha Xuseen Oji uu qaba, ayadoo 7 beri la qabinoo aroos ku jirto, naagta xali live soo fadhiisato waay. Sida wada ogeedeen, naagtaas Xuseen kuma noqonayso xaas, kuma noqonayso marwo, kuma noqonayso naag mustaqbal kuma noqonayso. Go'aanka adaa iskale, laakiin aniga maadaama aad asxaab nahay, naagtaan sida ugu waqsiyaa badan micnaha ka tag. Go'aanka adaa iskale. Waxaa laga yaabaa inaa hadalkaysa si u qaadato. Anaada faryaanaan nahay, TikToka faryaanaan ku nahay. Warqadan qoraalan kusoo qoday shalay. Waxaa laga yaabaa inaad mashquulsan tahay. Dib u fiiri. Waxaan ku dhahay ma hubtaan? Ku dhahay arrintaa ma hubtaa? Arooskan iyo waxaan iyo naagtaa ma hubtaa? Ma xasuustaa? Kadibna waa kuu duceeyey. Dib u fiiri. Dadkaa kuma yaqaanaan Xuseen, waxay ku malayaan qayladan iyo waxaan iyo nin xun inaad tahay ku malayaan. Laakiin nolosha caadiga nin wanaagsan, nin fiican, qabiil aan dadku u fiirinin, qof walba Soomaaliya soo dhaweysto, waxawaaye hilibka u baahan tahay ku garab istaagayo inaad tahay, nin gob gob dhashay inaad tahay, dadka ku yaqaanana markhaati waa. Anigana maanta markhaati shariifna markhaati aan kaaga noqona, nin aad u fiican inaad tahay. Social media, meesha social media waa qof walba wuxuu sheegi karaa, qofka xor waa qofka. Xuseen, naagtan xaasku ma noqonayso. Maqlaysaa? Ama igu nac ama igu jeclaaw, adeeg ku taallaa. Aniga dadkan aan u digo oo dhan way arkaan. Dadka caanka oo dhan fiirso oo wada guursaday, kuwana u hambaliyey, kuwana uma hambaliyeen, kuwaan u hambaliyeenin kulli waxa waaye waa arrintooda fashilay noqotay. Xuseen, naagtan xaas kuma noqonayso. Naagta xalitooda waqti dambe maxkamad Daar Cali soo tagtay oo meeshaasna adiga aad waxa waaye dadkaas ay ku arkaan inaad tahay nin waxa waaye mataqaanaa cadow ugu horreyso oo dadkaas ah, oo adiga maaragtay meel meesha aad soo marteen. Naagta inta tagtay dhahday waaye ninkaas waa iqabi jiray, ninkaas mataqaanaa saan waaye, mataqaanaa waxa waaye muuqaalo iga duubay. Haddana waxa waaye tii hore mid ka daranaa imaaday, muuqaalaa laiga duubay afkeeda ka tiri. Naagtaas xaas kuma noqonayso, naagtaas marow kuma noqonayso. Ayadaa afkeeda ka sheegtay xalinta hore. Ceebtaa kaaga daran. Waa maxkamadda aabiya iga fasaqay, aabiyaa telefoonka kusoo saara. Waa bahdil kii ugu xumaan waay, kii ugu xumaan waay. War Xuseen, naagtan maxaa ula hadli weyse? Maxaa u dhihi weyse ha tegin? Maxaa u dhihi weyse? Meeshaan hawi Daaroodaa joogo oo powerful social media kule, Shiin Culeyaa joogo Daarood ah, dad kalea joogo Daarood ah, ama Isaaqaa joogo oo markay oo hadday rabto inay waraysi dhiibto kuwaasay waraysi siinaysaa. Telefishinada joogo ee waraysi bixinaysaa ee leedahay aniga aabey waa kanaa, aabbaha cod laga soo duubaa oo Jigjiga joogo, mataqaana waxa waaye dadkii markhaatiga ahaa walaalaheeda cod laga soo duubaa.
Ama ayagaa la waraysanaa inay gabadhan tahay marwo oo waxa waaye ninka laga furay 5 bilood ka horna ay kala tageen, annagana aan gacanta Xuseenna aan siinay, sooridina Xuseen aan ka qaadan, aan ku meherinay. Kiiska meesha ku xiran yahay. Laakiin inay maxkamad Daari Cala soo tagto, adigay gudnimo iyo sharaf xumo iyo mataqaanaa iyo bahdilnimo ku tahay, Xuseenow. Naagtan naagay saaxiib la tahay, Natasha la lahaa. Waxa waye Daari Cala soo maxkamaddiisay joogtaa. Waxa waaye Sacad waa reer ayaan la waay. Naagtaas waa naag halis ah waay, dad badan ay kaga geyso Maraykanka waa laga yaqaanaa. Ani waa idiin sheegay, meel kasta ii jooga aniga oo wax guray iyo saaxiibkay Daari Calisow oo 20 sano isku sax wax ku cunay oo saaxiib lilah ah oo aad isku jeclaa, naagta kala geysa waay. Aad aragto waxay social media isku sameynayeen, naagtaasaa ka dambayso. Naagtan, Xuseenow, naagtaasay ku xiran tahay. Sir badanna haddayba ka qabatay, mi fahanta adiga? Marka adiga sodonkaaga, ayada aabaheed, walaalaheed, naagtaasaaba haysabo. Macnaha waxa waaye adiga xaniyahan ah hadda inta lagu qabta lagu gilgiloyaa. Marka aniga waxaan kula talin lahaa naagtan ka tag. Waqti fiicanaa haysataa, jaanis fiicanaa haysataa. Naagtan ayadoo aroos ah oo toddobada kasoo bixinbo xalitoola hadday maxkamadda soo qortay, ay dhahday ninkaas saan waaye iyo muuqaalo iga duubay iyo waxa waaye saasuu dhahay iyo haddayba sheekadaas la imaada ayadoo toddobada ka bixin, Xuseenow, tan mid ka daranaa kugu dhacayso. Adoo sii jeeda muuqaal lagaa duuba, wallahi. Haddane intaa ayada la joogto, buumo ku seexo, buumo ku seexo. Aniga dadku waa kala aqaana, Xuseen. Naagtan waa danger waay, wallaahi billahi tallahi. Naagtan naag fiican maaha. Aniga xumaana iga qaadan, Xuseenow. Nin saaxiibkiyaa tahay, wanaagaan kula jeclahay. Waa ogtahay dhowr mar waa ku hiiliyey markii oo BBC meel walba lagugu fadeexeynayay, nin xun lagaa dhigaya, dad ku hiiliyaan kamid ah. Haddana waa ku garab taaganahay, garabkaagaan nahay. Nin wanaagsanaa tahay, Soomaali badanaa ku taageersan, Daarood badanaa ku taageersan, Hawiye badanaa ku jecel oo kaftankaaga dhan inay kaftan tahay u maleeyo. Naagtan ka fogow, naagtan ka dheeraaw. Naaga waa buuxan, Xuseen, naag mawaynaysa. Wallaahi bilaa tilaa waa lagu qayli, waa lagu tashtay. Naagta xalitoole toddobada ayadoon ka bixinba arooskeeda hore la keenay ay maxkamadda soo fadhiisatay. Naagtan waxay soo wada iyo webigiyaa weyn waay. Waa kaaga dega, maadaama aniga aan adduun soo joogay, aan wax badanna soo arkay arrintaa, waa kaaga digaa, Xuseenow. Ka joog. Haddana maanta waxaan ku dhahay cadowgaada dhan waa kaasaa, arooskaasay wadwadayaan. Naagta waa la qabaa, Xuseen naaga la qabo aroosay, Xuseen naaga la qabo aroosay. Waxaas dhan ayadaa ku keentay. Haddaysan lifeka xalli tegi lahayn, ay hadli lahayn, ay Daaroodka Shiino Cule ay dad kale waraysii lahayd, arrinta si kale ay noqon lahayd. Marka waxa waaye waa naagtan ka dheeraa, ha u dhowaanin. Aniga taladeeda waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.